Walaalayaal, maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam aynu u qabna inaynu siyaadsanaa loo baahan yahay. Waxaa waayahani dambe soo badanayo niman gaalo ah oo nebigii usoo dhigtay calayhi salaatu wasalaam, oo cay la daba taagan, oo aflagaada la daba taagan, oo hadda ka gudbay kuwa qullaada ayaa markii hore arrimahaas samayn jiray. Hadda dad madaxa oo waddamo ka talinayo oo madax sheeganaya ayaa ma aragtay usoo dhigtay. Arrinka asagaa wuxuu tusinayaa cidda loo jeedo waa annaga muslimiinta ah ayaa inaloo jeedaa, diintannada ayaa loo jeedaa, inna la dabamariya ayaa loo jeedaa, carruurtannada in maaragtay la nacsiiya diinkaani oo la dabamariya ayaa loo jeedaa. Waxaa loo baahan yahay markay dhibaatooyinkaasi soo bataan in awalan nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa la qabsado, in la nooleeyo, in bannaanka lala soo istaago, in alla intii ka sii jeedee ka mashquulsanayd inay ku mashquulsan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintannada inaynu ku qabsanno gacanta midiga, inaan ku qabsanno, inaan tusinno gaaladaasi maaragtay dadka ugu liidan oo waxay caabudaan inta waayeen lo'da iyo maaragtay bahaa-imta inay caabudaan ay gaartay, kuwaasi inaynu tusinno weeye diintannada inaynu jecelnahay, inaynu gacanta ku haysanno, cid alla ciddii kusoo xadgudubtana inaynu tillaabo ka qaadayno. Waxaa loo baahan yahay dowladaha islaamka inay tillaabo alla tilaabaday qaadi karaan inay qaadaan, safiiradooda inay u cayriyaan, muwaadiniintooda gaalada inay u cayriyaan, ganacsigooda iyo kambaniyadooda dhammaan inay xiraan. Waa hadday Ilaahay yaqaanaan, rasuulkana raacsan yihiin. Hadday cid kale yihiin oo dad kale u shaqaynayaan, ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Qof walboo muslimahoo inaga midane tabartiisa ayaa lagula xisaabtamayaa. Inta qadarkaada iyo awooddaada ay leedahay ayaa lagaaga baahan yahay inaad difaacda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad awoodi karto inaad ma aragtay social mediaha ka difaacda nabiga calayhi salaatu wasalaam, luqad alla luqadii aad taqaana inaad wax ku qorto, u sheegto diintaada wanaaggeeda inaad u sheegto, siirada nebiga iyo macaankeeda inaad u sheegto, risaaladii uu noo keenay iyo wanaaggeeda inaad u sheegto, caaqibada u dambaysa dadka noocaasi u dhaqmaya inaad sheegto ayaa lagaaga baahan yahay. Ku qora dhammaan afafka ay wax ku fahmayaan, dhammaanna nin walba meesha uu gaarsiin kara inuu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Haddii aad aragto taqriid yar ama ma aragtay qoraal yar ee difaaci nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaadan qori karin inaad sheergaraysaa lagaaga baahan yahay. Walaalayaal, qof walba awooddiisa ayaa lagu xisaabtamayaa. Waxaas waad awooddaye maxaad u qaban weysay baa lagu weydiinayaa. Waxyaabaha ay dowladaha noocaas ku dhaqmaya ay soo saarayaan inaan iska diidnaa loo baahan yahay, inaan cunaqabatayn kusoo rognaa loo baahan yahay. Waxyaabaha aada lagu farxa waxaa ka mid ah waagii Faransiiska uu caayay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kartoonnada ka samaynayey oo kii madaxda sheeganayay uu la soo istaagay, cunaqabatayn ay la yaabeen ayaa lagu sameeyey. Dowladihii dhammaa iyo shucuubtii dhammayd baa iska diiday wax alla waxay soo saarayeen, ilaa dhaqaalahooda uu dhulka galo oo ay la yaabaan awoodda ay leeyihiin muslimiinta. Walaalayaal, cadadka aan maanta ku joogna dunida cadad yar ma aha, bilyanis baan gaaraynaa, laakiin waxaa aada iyo aada u dhintay awooddannadii baa dhimatay, shucuurkanagii baa dhintay. In badanoo naga mida waxaa caalamka ka socda ma yaqaanaan, mana maqlin. Taasna waa dhibaato. Inaan wacyigeenna sarreeyo, diintannadana aynu mar walba u soo jeedno, awoodda ugu weynan ku difaacaynana aan ka dhigno horta inaan baranno. In badanoo naga mida diintii ma yaqaanaan. Taa ayadaa walaalayaal ha lagu dadaalo, carruurta ha la bara diinta, islaamaha ha la baro, dhammaan ummadda muslimiinta ah inay dad soo jeeda ay noqdaan ayaan isu dardaarmaynaa.